Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogo xasaasi oo laga helay safar qarsoodi ah oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay u yeereen madaxda ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Siciid Deni oo heshiisyo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee dib uga qarxay dalka Itoobiya, TPLF oo burburisay hub fara badanna iyo askar badanna ka laysay militariga Itoobiya xilli ay gudaha u galeen qaybo fara badan oo ka mid a gobolka Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey ayaa la wadaagi doonaa dagaalka in ka badan dhowr iyo tobanka saacadood ka socda gudaha Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidanka BSF ay si toos ugu biireen militariga Soomaaliya xilli Siciid Deni uu walaac xoogan ka qaba ciidamadaasi oo ah ciidan awood badan inay afgembiyaan. Iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo fariin la yaab leh u diray madaxda Soomaalida xilli Itoobiya ay qorsheynayso weerar ay ku qabsato biyaha badda casa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib baal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyay oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xogo xasaasi ayaa laga helay safar qarsoodi ah oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu ambabaxayo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo markaasi uu shirar xoogan iyo heshiisyo kula soo gelayo madaxda ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo laga helay madaxtooyada Puntland waxay shaaca ka qaadayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in saacadaha soo aadan uu safar qarsoodi uga baxo magaalada Garowe, isagoona ku tegi doono magaalada Dubai ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan xogo xasaasi oo laga helay deegaanada Puntland. In safarka Siciid Deni ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu yimid kadib markii uu amar uga yimid dhinaca iskutagga Imaaraadka Carabtu awood iyo saameyn xoogan ku leh deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni safarkani ma noqonayo kii ugu horreeyey oo uu ku tago dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in bilo gudahood uu markaasi Siciid Deni safarro kala duwan oo qarsoodi ah ku tegay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoona heshiisyo kala duwan oo qarsoodi ah la soo galay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaanada maamulka Puntland waxa uu markaasi si toos u hoosgeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna saameyn culus ku leedahay markaasi deegaanada maamulka Puntland. Xogo soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in safarka Siciid Deni ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu la xiriiro markaasi qorshayaasha dowladda Imaaraadka Carabta ay ka leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, iyadoona marin uga dhigatay markaasi deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Siciid Deni hogaamiye ee ka taliya deegaanada Puntland uu maalmihii ugu dambeeyey wajahaya fadeexad culus una soo jiiday Soomaaliya oo dhan, kadib markii warbaahinta caalamka ay shaaca ka qaaday in magaalada Boosaaso ay noqotay saldhig toos oo Imaaraadka Carabtu uu si toos uga baritaaro dagaalyahanada RSF ee xasuuqa ka wada gudaha dalka Suudaan, iyadoona sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ay si cad u sheegeen in Soomaaliya ay noqotay meesha koowaad ee laga burburinayo gudaha Suudaan. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Bariga Dhexe uu shaaca ka qaaday islamarkaana uu soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF ee ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo magacyadooda qariya, balse u sheegay wargeyskaasi in markaasi ay arkayeen calooshoodu shaqaystayaasha ugu badnaa oo laga keenay gudaha Suudaan iyo sidoo kale kuwo loo wado oo markaasi lagu kala wareejinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Si kastaba haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya fadeexad culus oo ah in deegaanada maamulka Puntland ku iibsaday suuqa madow, islamarkaana heshiisyo qarsoodi ah oo uusan soo hormarin baarlamaanka iyo sharciyada deegaanada Puntland uu markaasi si toos uga fuliyo, iyadoo markaasi dowladda Imaaraadka Carabta si toos uga amar qaadanaya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wajahaya culaysyo xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin halis ku ah jiritaanka maamulka Siciid Deni, iyadoona saameyn culus ku yeelatay deegaanada maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ciidamo fara badan markaasi ka qoratay deegaanada Puntland, iyadoona sidoo kale la wareegtay ciidamo horey khilaaf uga dhexeeyay madaxweynaha Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalayto ku dhawaaqday in ciidanka BSF oo ah ciidan si gaar u tababaran islamarkaana ka mid ah ciidamadii Puntland ee la xasuusto in dagaalada qaraar ee Daacish looga xoreeyay qaybo badan oo ka mid gobolka Bari ay ka qayb qaateen, balse maamulka Siciid Deni uu deeriyey markii xukunka ka yimid kadib markii ay isku dhaceen agaasimaha markaasi BSF haddana ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay ka hor hadlayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka BSF ay hadda si toos u hoostageen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku biireen militariga Soomaaliya. Waxauna markaas si cad u sheegay in ciidankani horey mushaar uu Maraykanka u siiyey haddana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siinayso, isagoona sheegay in madaxda Puntland ay isku dayayaan in ay diidaan mushaarka dowladda dhexe.
Balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ciidanka BSF ay si toosa u hoostagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan. Arrintan ayaa Siciid Deni ku noqotay halis lama filaan ah oo kaga soo baxday deegaanada Puntland, maadaama ciidankan ay yihiin ciidamo si gaar u tababaran, awood xoogganna ku leh deegaano ka tirsan gobollada markaasi Bari iyo Mudug, iyagoona saldhigyo waaweyn ku leh magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogii ugu dambeeya oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dagaalo qaraar oo muddo dheer laga digayay ayaa mar kale ka qarxay gudaha Itoobiya, xilli xukuumadda markaasi Abiy Axmed hogaamiye ee fadhisay Addis Ababa ay soo wajahday xaalad culus. Ciidanka Tigreeg ee loo soo gaabiyey TPLF, islamarkaana markaasi abaabulo xoogan bilihii lasoo dhaafay ka waday qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, ayaa weerar culus xalaytinimadii fiidkii hore ku qaaday qaybo ka mid a deegaanka Canfarta, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka Canfarta. Weeraradaasi ay ciidanka Tigray ku qaadeen saldhigyada militariga Itoobiya iyo kuwa Canfarta ayaa waxaa la sheegay in TPLF ay ku burburisay dhammaan saldhigyadii ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, iyagoona cagta mariyey, sidoo kalena ka qaatay hub fara badan oo halkaasi yaalay. Dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday waxaa la sheegay in ilaa hadda ay ciidanka markaasi TPLF ay gudaha u galeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Canfarta, xilli Canfartu ay qayldhaan ka soo saartay arrintani. TPLF ayaa weerarkan ku micneeday weerar ay isaga difaacayso gardarrada iyo sidoo kale shirqollada halista oo deegaanada markaasi Tigreygu ay degaan ee waqooyiga Itoobiya ay u maleegayso xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed, iyadoona dhowaan ku eedeysay in Abiy Axmed uu ka baxay heshiiskii Pretoria ee 2022, kaasi oo lagu qaboojiyey colaadii dheereed ee ka taagneyd waqooyiga Itoobiya. Si kastaba haatee xukuumadda markaasi si kastaba haatee xoga soo baxay waxay sheegayaan in markaasi TPLF ay la wareegtay magaalooyin ku yaala qaybo ka mid a gobolka Canfarta, iyagoona burburiyey dhammaan saldhigyadii iyo hay'adihii dowladeed ee Itoobiya halkaasi ku lahayd. Si kastaba haatee weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga digayo weerarkan, ayna soo baxayeen hanjabaadyo isdabayaal oo ka soo baxaya dhinaca TPLF oo ku aadan inay weerarkan fuli doonaan, balse dagaalkani hadda waa uu bilowday, waxauna noqon doonaa mid geeska Afrika nuuc kale u bedela, ayuu yidhi sarkaal kale oo ka tirsan markaasi kooxda TPLF. Weerarkan waxa uu imaanayaa xilli ay markaasi Itoobiya ku eedeynayso TPLF inay gadaal ka taagan tahay dowladda Eritrea oo hubka soo siinayso, tababarana siinayso. Waxaana sidoo kale jira xogo soo baxaya oo sheegaya in ciidanka Eritrea ay si toosa u baritaanayaan kooxaha TPLF. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan heshiis markaasi dhinacyo kala duwana wax ay la gashay kooxaha markaasi Tigreega iyo sidoo kale Axmaarada ee ku kacsan dowladda Itoobiya, iyagoona markaasi ku baritaarayay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee markaasi fadhiya xukuumadda Addis Ababa. Wixii warar ay kusoo kordhay dagaalkaasi ku dhowaad 12-ka saac ka soconayay qaybo ka mid a dalka Itoobiya, barnaamijyadeena dambe ay doontaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa fariin la yaab leh u diray madaxda Soomaalida, isagoona ugu baaqay inay markaasi difaacdaan xeebahooda badda cas, xilli Itoobiya ay qorsheynayso weerar ay ku soo qaado markaasi biyaha badda casa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay kuna booriyey inay markaasi ku filan yihiin inay difaacdaan xeebahooda, balse waxa uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay qorsheynayso xeelado halisa oo ay doonayso inay ku qaato xeebaha badda cas ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Afwerki ayaa waraysi gaar oo warbaahinta ku siiyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar wuxuu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda gobolka, khilaafka Itoobiya ee ku aadan markaasi doondoonida badda cas. Waxa uuna Afwerki sheegay in markaasi Eritrea ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerarkaas oo uga yimaada dhinaca Itoobiya, islamarkaana ay ku difaaca doonto xeebaheeda badda cas. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatadani ay ku sii fidayso gobolka, islamarkaana Itoobiya ay halis ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale wada noolaanshaha dadka ku nool gobolka Geeska Afrika. Tusaale wax uu soo qaatay Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi qaybo ka mid a koonfurta Suudaan, isagoona ku tilmaamay in markaasi Itoobiya ay faragelin qaawan ku hayso markaasi qaybo ka mid a dalalka dariska la oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in markaasi taasi ay sababi karto in xaaladda markaasi Geeska Afrika ay cirkas ku shareerto. Asiyaasi Afwerki waxa uu si weyn uga dhawaajiyey hadal markaasi si weyn u soo jiitay Soomaalida, isagoona sheegay in markaasi Soomaaliya oo ah dalka markaasi ugu xeebta dheer Afrika Ay xeebtiisa dheer ka dhigtay dal aan xasiloonayn, isagoo loola jeeday in xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inay qalalaaso ka abuurto Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaatooyin u mareegto si aysan Soomaaliya usoo kaban, aysan markaasi u difaacin xeebaheeda. Itoobiyana ay qorsheynayso qorshayaal kala duwan oo iyo istiraatiijiyada fogfog oo ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka, waxuuna sheegay inaan loo baahnayn faragelin sheeyay, balse dal kasta uu isku tashado, mas-uuliyadda amnigiisana uu qaato. Si kastaba haatee, dowladda Eritrea ay haddana waddo dhaqaaqyo culus oo ay doonayso inay kaga hortagto weerar kasta oo uga yimaada dowladda Itoobiya, kaasi oo ay doonayso inay ku qaato xeebaha badda casa. Hanjabaadda maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxaysa madaxda ugu sarreysa Itoobiya ee ku aadanayd xeebaha badda cas ayaa Eritrea ka dhigtay mid gasha diyaargarow dagaal iyo difaac xoogan, iyadoo Eritrea ay xuduudda dalkaas soo dhaaftay ciidamadii ugu badnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Eritrea ayaa toddobaadihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka markaasi Masar, waxa uuna halkaasi kula kulmayay madaxweynaha dalka Masar oo laftiisa khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, isagoona ka dalbaday in si deg dega Masar ay u garab saagto Eritrea si ay isaga difaacdo weerarkaasi oo kaga yimid dhinaca Itoobiya. Gudahaan intaas waxaa ku wararka ugu dambeeyaad kala socoteen Waxaaye TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dheh, kanaalkana subscribe dheh. Nabadgelyo.